Eebawga yow noo hadal elmanow haasaa loo yuyuuraraa ya minow ya minow mawga minow. Callka qofkii isoo waca anoo live ku jira, I gonna block him. As maqalno, waa ii jeedaa, live baan ku jiraa. Don't ever call me. Kama gaaro inaan diyaaradda saaro, saari karaa, laakiin hay soo wicin. Ma garanaysaa? Aniga fire waay, ninka laguma ciyaaro. Aniga waxaan baashaal baashaala ii yihiin hid adoo naable oo laba habeen soo jeeday oo hurdadii kaa tagtay oo halkaas ishu ku marayso oo indhuhu qodxa qodxa ku yihiin oo qof madluuna u eg oo miskiin miskiin ah aa soo fadhiisee. Waa naxsanta adiga, waxaa moodaa qof hoobiya ku ag dhacay, indhaha la caddayna. Hay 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 cod naagaa laleey, waa la jilicsan yahay, gacmahaasa laga siiyaa afayaana. Maxamed Muusaa tahay, galmaax galmaax dhalaata, xaarka wejiga marsada, siilka hooyada was. 30 malyan aa reerkiina diya loo siiyaa. Maadaa ila hadli karaani? Gabadhaheenna xataa diyada noocaasa lagama bixiyo, raggeena iska dhaaf. Diyada noocaasa gabdhaheenna xataa lagama bixiyo. Macala talaata hay makugu celaa macnaha.
Wiilkii dhintay iyo kuwa ka dhintay, kii oo xiran iyo kuwa ka xiran yahay, ninkii wiilka dhalay oon aniga aabbihiis la dhashay na waa cafiyey. Anunkana berigana gogasha gurigeygay taallaa. Intaas wixii ka dambeeya, wixii dhintana oo ummadda rasuulkana Allaha janna Allaha gelsho, intii noolna Allah u taan yeelo. Ununkana waa iska wada cafinay marxuumkaas. Maalimaan maxkamadda kusoo cafinay, haddaana gurigaana Maxamed Walamuy iyo fadhiisteena lagu cafiyey. Wixii dhilahayo ku dhinayna waa ka qaadanay. Wabilaahi towfiiq.
Dhanka kale, labada ajaanib ee fadhigay gogashan ayaa ka hadlay.
Hadlaya magaca beesha Walamooy, ahna dhaqayaasha beesha Walamooy, Muuse Sidow Diini. Waxaan halkaa maanta iskugu yimid dil yar ka dhacay, dilkaas oo ah Maxamed Cumar Maxamed oo lagu dili tuulada Timir. Dilkaas ka dhacay oo labada beelood hor ay balameen, waxayna ku balameen 137 milyan. 37 horaa loo siiyey, 100 ka dhignay maanta ay kala wareegeysaay, insha Allah. Labada beeloodne sidaasaa ballantooda ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkaana ma aragti Maxamed Cumar Maxamed oo gacantaana gaarti, Ilaah u naxariisto. Kolka waxaa u nimid hadda in arantii wadni oo meesha oo naaga dhammaati oo walaalahaan raalli naga noqdeen, raalli aada niri oo naga qaateen.
Meeshaan maanta waxaan isugu nimiday.
War adkaata waay tani, fogaate. War tani waa fogaate macnaha. Marka diifla ku imaaha anaga wax waay laa dheeraadha, laa dheernimada iyo xoogga iyo awoodda aad aniga iskaga kala celinaysid. Maxaa shilin Soomaaliya diyo lagu siinayo? Shilin Soomaali, Ilaahay baa kugu dheersha. Ka war, geel ma ah oo mataqaan lacag dollara ma ah. Shilin Soomaali xoogaa coosh cooshaa lagu daadinaya, weliba way ku daadinoy. Which kind of qabiil hataa nacla hooyadaa ku yaal? Ha, qabiil noocee tawriya admaa laandheernimada ma laga rara meeshaan ku ogey? Yah, ma ogtiin waxaan haddaan sii magaciisiino raadino oo waxyaalo badan naloo keenayo? War weliba kaliya maaha, shiidlaa xitaa suubinayo, baasaa lagugu dhuftaa. Wareeca qofka galmaaxa waa la iska dilaa lagu leeyahy, xaquuqba ma leh. Jawhar iyo dhulkan Qalimow iyo markii la joogo, qof galmaaxa waaba tubaytaana waaya lagu leeyahy. Xoogaa cooshaa diyaarsane baasaa ku jeexiyey, waa lagu barbartaaba. Nimankan oo shirarta qoryaha gatay waa ku barbartaaba lagu leeyahy, waa ku shish bartaa bagaga. Markaasaa naftan baahan waxa maanaa yaabin nasab dhiman inay yihiin, maanaa yaabin xaarkan wejiga la marsanaayo iyo waxaan dumarka ku dhegan iyo qofkan naagta afka kula life iska soo fadhiisanaya qashinka maanaa yaabin. War maanaa dulinimada arkin wuxu ilaa wuxuu waa wax nasab dhimana oo aan lagaba guursanba. Laa ilaah ila Allaahu Maxamed. War tubti calayhaa, Ilaahu taaba, istakfirullah. Kuwan waa ku dembaabay, waa ku dembaabay. Waxaan laga guursanaan u galay, gacmahan iska wasaqeeyey, saabuun iyo ooyal ii keena, waana cadaysanaa bis waay. Never ever galmaax dambe inaan ka hadlo. War maxaan ka sheegaa? Ilaahay baan ku dhaarshay. War dad xaar wejiga oo marsanaya oo xaar ku kareemanaya oo aan le warwar diyaaradaha anaa ku siiri naga tag, war naga aamus, diyaaradaha qaaday, kadaa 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 la leeyahay. Qodhaa iyo xeladaa iyo ilka aq ka war, ka war.
Aawo dhashiika, aawo dhashiika, aawo iyo royal miyaa ku jira gesta? Dhalinyarada soo qabsada, soo booda hadda. Naar naartaan adinkaa dalbaday hooyadii futada ka wase wada madoobaad leh wuu iska dhoqaysanaya nin wiilkaa yar iyo oday. Waxaa rabtiin badhehe inta ku karbaasho oo kaa dhaansado oo hiidka ina gaarsiiyo oo ina bahdilo araymuga iyo halkaan ari ari halkaan garyaqaan ari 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 hayn ka saarta. Marka adinkaa soo doonta garyaqaan, adeer, hayn ka saarto, ka xaxaabiya bambaa ku ciyaarteen karbaash xalaala. Ha karbaasha aan ku quudinaa, wallaahi oo bilaahi talaa, quraac iyo qado iyo casha in kaga dhigaa ilaa maa aa isi soo dhiibtiin. Bannaankana uma soo bixi karo. Qol alaala qolkan ku qabtana waa ku kaadinaa oo Ilaahay og yahay, waa ku kaadinayaa qol alla qolkan ku arko kaleetis. Ha halkaasaa ka wada naaleedi nin naagba qololaad ku xirantii. Gabar baa salay xaniya iska baartoo soo fakatay big, waa la ogaa qaala qarjuunti qarjuun haye ayadii qola isku soo xirtay iyo majeerteerow naf iga gooba walaa noo dilow haayo adinka dartiin waa wiilan badbaadiyo hayna. Yaa wiilkan dhalla u socda, cunugan dhalla leefleef intuu nagu wadi, intuuna leefleefaayo haddii leefleef wax taraayo, intuuna leefleefaay leefleef annaga canuga noogu dhiman male. Cunuga annagaaba soo caan saarnaba, waa wiilkeennii dhallahay, ha iska biligbiligaaya meelihiis. Ma jeerteen haddii la yidhahdana annagaaba la degnaba nimankaas oo iswasma naqaanaba. Haddii la wasaayo cunuga annagaa wasma naqaanba, waxba dhiba kuma jabnaba. Adinku haddaad maqasheen mama taqaaniinba martinimo iyo mataqa waxaad martidaa waxba maba ogidbe. War adaaba 30 milyan laguu siinaa diye, xaad difaaci kartaa bilaa waxa aad difaaci kartaa xaggee yaallaa? 30 milyanaa badiye laguu siinaya. Hoogadoo ba'nay, hoogadoo ba'nay, naar naaray soo doonteen. Muhiimaddu marka waxaa weeye, muhiimaddu waxaa weeye balaayaad raadsateen. Garanaysaa? Muhiimaddu waxaa weeye Diif 99 waa nin baahan oo gaajoon oo dulli ah oo ka dhashay Galmaax Maxamed Muuse, dadka yasan ee bahda dilan leh ee waxa weeye xaq tuqda ah. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahina laga guursan, kamana guursanaya anugu. Ilaahay baan ku dhaartay, dadkaas markaan arkay wilimay ee 30-ka milyan diyada u siinayso, oo aan arkay dadkii xaarka wejiga marsanayay, oo aan arkay wixii Boondheere ka dhacay ka mudaharaadka ka dhigayeen, oo waxaan arkay sida Diifla u dhaqmayo, bis waay. Aniga cunug aan dhalay qof Galmaaxa abti uma noqonayo. Waxba ha igu tashanina walaalayaalow. Dad meeshaad aadaydin aadi, kama guursanayo. Guur ma galaan waxa noocaas. Dadka noocaasu guur nasabiyadna ma leh. Waa waxaa nasabiyad lahay macnug waxa lay leeyahay berri wiilka abtiga, wiilkaaga abtigiis xaar wejiga marsanay. No way, no way, ha lagama yaabo. Aniga bis waa ha layga duubta xitaa. Ilaahay uga qalbiyana iga taa, wallaahi igama ahan wax kale iyo midna iyo istu tusiyo midna, qalbiyana iga tahay, qalbiyana iga tahay. Waxaa noocaana oo ceebta aan ka xishoonaya. Waryaa fiiri, qof qabiil sheeganaya. Aniga shaqaan ku jira hadda, break-aan qaadanaya. Wallahi cuntadaydu waa kala, cuntadayda igu jirta, cuntaa iska cunaayay, fakeesh geed yaroo qaboobaan ku jiraa, break-aan soo qaatay. I'm gonna take break, relax yaan ku jiraa, shaqadaydaan ku laabaa hadda markaan live-kan aan ka dhammaado. Fiiri, qof waagu markuu bariyo gurigiisii dhex jooga ama meesha seexalaha jooga oo asagoo cadaysan, yah, asagoo cadaysan live soo fadhiisanaya, ka war, oo afka naab kule quraacan oo diyaarad ka sugaya TikTok uu ka helo. Wallaahi oo bilaah oo tala quraac uu ka sugaya. Ilaahay aan ku dhaartay. Fiiri live-ka markuu soo diyaarad ii tir aan quraac ku doonto aa lagu leeyahay, diyaarad ii tir ee boogayo iyo mugga anugu waa dawarsade, dawarsada fooqol dawarsada wo abkaa la yidhahda awlis waxba ku dhex jirin. Masaakiin ayagaaba dhul abaara ka yimid. Waa dadkaa 30-ka milyan diyada loo siinayo, dadkaa diyada loo siinayo 30-ka milyan wey. Maxaa marka ka soo baxaya? Maxaa ka soo baxaya 30 milyan dad diya loo siinaya? Ilaahay baa aniga iga dhigaliyo marka boqortooyo. Lacag cindigaan ka ah, magac cindigaan ka ah, raganimo cindigaan ka ah. Galmaaxna Alla igama dhigin. Maxamed Muusena kaba sii daran. Maxamed Muuse ka sii taa lafgaab lafgaab u dhashay oo boona oo aan laga guursanaa taawriya nacallaa hooyadaa ku yaala. 30 milyan aa kuu soo wilimow reerkiisa kuu siiyaan diyo. Adiga ma hadli karaa? Tuugsada tuugsada dhalo diyaarad halkaa u fadhiyaa tahay oo naftu haydo. Cunug yara igala daaba meeha naabaydin. Marka Cunug yar Majeerteena lagu shaxaadi rabaa. Majeerteen waa kaa aqli badan yihin, dee very smart. Hawiye iskarbaashaya iyo buuq abuuranaya iyo farxad abuuranaya waxba kama ay gelin, halkaasay ka baxeen. Cid ku haysata male, isbadbaadi. Majeerteen futadiisa ha gelin. Ayaga haddaad gashay xataa lagaa soo saaraya, ganno aa lagaa soo leeya, ganno gaanjaa lagu surana. Allah aabbaha ku yaal diif leh. Waxaa bedeli kartid ma jirto niyow. Geed weyn uu ku daabaya ninkan, geed weyn siduu rabo kaa yeelaya. TikTok asagaa furo, asagaana xidha. Hay maqrib iyo maqshib magaciisaa la hayaa. Fucking landheere reecaji Saleebaana wa cabsi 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 aa laileeyahay. Waa laii faajaa meeshaan soo galo tartiib waa laiga kala sikana adkaatay aa laileeyahay. Maba ku jira baani yaa reer baadiya waay jaahil waay. Haddaan aqoon leeyahay jaamacadaan dhigi lahaa walaal. Aniga maa TikTok live maalaa ka dhooqaysana? Aqoon maba lihiba, maxaa ii daawanay? Ordayga tagno. Aniga haddaan aqoon leeyahay oo aan shahaadooyin wato, you think inaan meeshaan ka dhooqaysa lahaa? You think inaan qolka saali lahaa? Ha, qalbadaan jebinaya waxan. Haa, reer baadiyaan ahay aniga, waa ku faraxsanahay. Reer magaal mihi, qaniisna mihi. Hay, qalbaddaa ini jebinaya, qalbigiinna aan ku falfalaadaya, gacmahaan gelinaya. Dameer dameer dhalay oo galmahana igama kii celin karo, boodkaan kula tumanaya. Shalay wixii ku dhacana waa arkaydiin, qalbigaa ina wada tararay shalay, ilaa hadda ka soo kaabsalaadiin ambalaasaa lagu qaadaya. Maryooley maryooladii ku dhashay wadacanyuubaha leh. Waxaa noocaasaa marka annaga noo faanaya wiilkaa la googoostay Etoobiya, la googoostay mataqaanaa New Bolis, la googoostay Maraykan, la googoostay mataqaanaa haddii Alla ku idmiya gebi ahaan qabiilada Soomaaliyeed. Meeg xabada la qaataa waxaa rabtaa adoo Maxamed Muuse oo 30 milyan ay welimay kuu siiyaan diyo inaad intay soo hor fadhiisatiraa meegan qaato waaya yaa annaku waxaa waay walax ma haysano, beesana ma haysano, mana kaftami karnee ee bawgayow ee mataqaanaa waxaa waay waxa Majeerteenow adinka walaalayaalowna badbaadiya, unanka waana la haysadaa. Majeerteen xagee kaa badbaadaya? Cunugan dhalla oo alla cararaysiin. Annagu ciyaal dheeryar lama googoosanno adeer. Dadka qaladka naga galana waa naqaanaa, dadka cunugan lacagta soo siiyana waa naqaanaa. We don't care. Majeerteenaan u dekanaynayn, loo caynayn. Waa qabiilkaa Soomaaliyeed halkaas degan, deriska aan nahay, marna xabadda aan googoosanno. We know wix naga galaa, laakiin cunug yar loona caynin ma, asna loo dhibaatay ma. Adeer macaana, waxaa laga adeeganayaa dameerihii keenay ee waxaan u soo sheegay ayaa laga dhaansanaya, ayagaa laga shubaya. Adeer, dhallinyaradu hay maqasho, ilmaha yar faraha ka qaada. Booyadda xaarka ayaa cunugan keenay gobolka Banaadir, asagaa hadalkan u soo dhiibay. Ma garanaysaa? Rag siyaasiyiina arrintan ka dambeeya oo ku fangaraynaya. Waa inaad shaqo ka qabsataan asaga booyadda xaarka. Ha yaan la gariirin. Garyaqaan miya gaariya dhex gaarida dhex fadhiya? Xaa la iga mudaraada maa la yidhaahdo? Maa shib iska tiraadin, dantiina qabsatiin. Xaa la iga gariira? Xaa haba dhinac loogu carara gaariga loogu dhakoolaa? Xaa waar maxaa la iga cabsanayaa? Ii sheega haddaan gaari iska dhex fadhiyo, nin iska hadlaa. Yah, yaan laydku awr kacsan marka oo dagaalkan shooladahan shoolada qandaca waaya. Majeerteenoo qabaqabaha ku soo gelinina cid ina goobaysa. Haddaad shoolad ina abuuratiin rabtiin, reerihiinna aad mullahan iyo karbaash u goobaysiinna, soo gala, soo gala, waa laydin sugaa. Haddii kaleeto bannaanka ka taga. Waa og tihiin shoolado badan oo karkarsan oo Boosaaso leh oo Garoowe leh oo mataqaanaa doorashadii Puntland leh ayaa jirta. Cid ku dhex dhacday oo Habargidir ahoo in ka dhex jaqooq jaqooq laheedna ma jirin. Bannaanka ka taga shooladahan qandaca qandaca, carruurtiinnana ceshada haddaad idaba u yeelan kartiin. Haddii kaleeto isku soo tuura, laydka soo waalo, dameer hayn ka soo waasho. Annagu cidna u aaba yeeli mayno, cid aan u aaba yeelaynaahu ma jirto. Habargidir baana la yidhaahdaa, Habargidir gaangi baana la yidhaahdaa. Aniga special wiil fucking reer Xaaji Saleemaan, indho gaduud, fiiri indhahayga, brown maahano. Ha jaalla afkaygu maaha, nacallaa hooyadaa ku yaalay, af jaallaa leh, adoo naab fururyaha ku lehoo haraadsana soo gelaya oo galaas biya xataa gada karin. Ey oo manaad moodaa barshuun saas u kala fooraraan, baahan qurun qurunkaasoo uraya, uska galaha soo fadhiisanaysa, cidiyahaaga xaar ku jira niyo aa iska soo gelaya life.
Leedahay madalaada laandheeraana laandheeraha ka tan Allah hooyada ku 35 milyan lagu siiya. Maxaa Muuse markaa taa diye midgaana taa xoolaha qashaa, xoola qalkaad u qaabilsan tahay. Abgaal Wacaysle kuugu shaqaysta waryaa, addoon wacayslaata. Hay, aniguna wiil saajinka boqorkaan aniya halkaa fadhiya niyo Galmudug maamusha, gobolka Banaadir kuula dhuuqaya, hay, North America ku dhuuqaya. Maanaa ila dadka ila hadli kartaa adoo Maxamed Muuse ah oo diyo laguu siiya 35 milyan? Ma adigoo maanta 2024 ka mudaharaadaya dilka wiilkaalan ka dilay ku mudaharaadaya oo ooyaya? War anagu fiir, fiir raggiinni aa mudaharaadaya, raggiinni. Ma adigii shala lahaa Hamargidir gob waay Abgaal yadaa was futadaada dhooro weyn aan ku daaqayn iyo qoorow weyne ku dhuuqayna no tartiibteena saasaa waxyaro moodo faryaray saasa futada asagoo moos iska galayaa la keen siraaye taan miyaa wadatiina la ileeya luuqa la iga soo diraasaan le ma yor anigu saas maahiyan calad kugu dhacday igada iyadoo moos isku carayada futada wax yar ka laalaadaan dabada iyadoo moos iskaga riixaya laakiin weli baa soo taaganta, ma xishoonayso, dadkay soo hor fadhidaan. Waay annaga binaan Abgaalna mudalaadaana laandheerayaalaan annaga waxaa waay kaniisada Roomaa la hor fadhiyaa futadiisiyo madooba Telegram saa u rafee meel walba, meel walba kaaga hor imaane, meel walba arag. Hay, waxaasaa marka waxay rabaan TikTok. Waxaan ku nacay ku karaahsan raba waxaasaa ka mid a kawr. Ilaahay baan kugu dhaarshay. Annagu marka awlaan ii sheegay, qabiiladu waa iskaasho karaan, iskaashata ma kuftaa layidhi. United united waa noqon karaan, qolo qolo waa noqon karaan, laakiin annaga hal qabiil oo nagu aadaa ma jirto. Markaan Habargidirnahay, group in laisku soo aruursado waa macquul oo qabiil oo qabiilkiisa ka tanaasulo, sida hadda Abgaal ay uga tanaasuleen qabiilkoodii, Majeerteena iska dhiibeen in TikTok, Majeerteena Abgaal iska dhiibeen, macnaa waa xaroodeen. Badbaadiya Majeerteenow, dad naga badbaadi kartii, naga badbaadiya, waan ka soo saaraynaa. Ha nin cunugiisi cayrsanayo garaacanaya cid ku qabsan karta male, waa canaananooya. Ilmahan waa idab darraadeen, idab darray keeneen, waa karbaashoyaa, canaanaan ku wadaa. Soo celiya, soo celiya, xaafadda ku soo celisho, soo celiya. Daadnaan soo celin waxaa weeye wax kalaa dhacaya, iyadoo la garaacaya laydka soo saaraya. Ha hataa adinka iska kiin dhiibeen, way ka tanaasuleen abgaalnimadoodii, Majeerteenay sheegteen. Diifle wuxuu dhihi rabaa mataqaanaa anigoo ah Maxamed Muuse baa isku dhammaatay, nin Majeerteena ina Elman ah, ina mataqaanaa kuwi Jabra ah, ina mataqaanaa Bacdinal Moodal ah ay dhihi doonaan dhalinyaradu markay qaadanayaan Abgaal meega. Maanta meega ka xirmay Abgaal because Majeerteenay iska dhiibeen. Qolka yaa lagu insanayey? Habar Gidir baa la caynayey, Saleemaan baa la caynayey, Majeerteen soo saartay. Yaa soo saartay? Nin Habar Gidir.
Marnayna.